Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegayno socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku marayo deegaanada Puntland. Halkani waa Garowe marka laga baxayo oo loo socdo dhinaca magaalada Boosaaso. Madaxweynuhu waxa uu safar ku mari doonaa deegaano ka tirsan gobollada Puntland ee ku teedsan jidka laamiga. Barnaamijkan waxaannu idinkugu soo gudbinaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisa deegaanada ay tagaan iyo sida loogu soo dhoweeyo. Waa tahay daawadayaal, halkan hadda aan ku sugannahay waa deegaanka Sunijiif oo ka tirsan degmada Garowe ee gobolka Nugaal. Waxaa halkan sidaad arkaysaan dadku ay laamiga u taagan yihiin oo sugayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ila taagan qaar ka mid a odayaasha deegaanka. Magacaaga igu bilow.
Maxamuud Jiraa la yidhahdaa, xogayaha magaalada Sunijiif weeye, tuulada Sunijiif.
Dadkan intaan tiro la egsaak sidee isugu soo saarteen?
Dadkan waxaanu isugu soo saaray, waxay la socdeen oo ogaayeen in madaxweynuhu soo mari doono sida la sheegay. Waxayna soo istaageen goor subax waabarkii iyo bacda salaad intii ka dambaysay, bacda haddii quraacda la samaysay dumarrada iyo waa soo baxeen. Odayaashuna bacdal salaad bay halkan yimaadeen. Intaa diyaar baa loo ahaa si madaxweynaha loo soo dhoweeyey Farmaajo.
Sida dadkani aad ka arkaysaan, waxay ku qaylinayaan magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aad ayay u qiiraysan yihiin, waxay ruxayaan caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo calanka Puntland. Mar dhow ayay halkan soo gaarayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo wafdigan hogaaminaya, deegaano badanna mari doona. Hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku sugan yahay degmada Dangaroyo ee gobolka Nugaal. Waxa uu salaan saf dheer ah ku soo wadaa bulshada u taagneed waddada muddada badanna sugaysay. Madaxweynaha waxaa ku helinaya safarkiisa oo safar dhulka ah oo Boosaaso ilaa uu ku gaari doono madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Maxamed wacala ali saxbi wasallam. Madaxweynaha dowladda federaalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Puntland mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wafdiga caalamiga ah ee ka socota dowladda federaalka iyo dowladda Puntland, dhammaan waxaan ku salaamaynaa kambaniga ee Chinaiska ah oo CCACC ee waddadan ee wada. Dhammaan waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, halka waxa farxad maanta noo ah inaan idinku soo dhoweyno oo noogu timaadaan in degmada Dangorayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dadkii waa arkayseen reer Dangorayo, waa teer iyo xala meeshaa la taagnaa jacayl loo qabo dowladda federaalka ah. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay meesha tan aa noogu timaadeen.
Waddadan maanta naloo dhagax dhigayna waxay noogu fadhidaa qiimo weyn oo waxay noqonaysaa wadda ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ay ka faa'iidaysato. Aad iyo aad baan idiin salaamaya wakhtiga kooban daraaddiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Madaxweyne.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waan ka mahadnaqaynaa, guddoomiye, soo dhoweynta qiimaha badan ee u samayseen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, adiga iyo shacbiga reer Dangorayo. Shacbigan, madaxweyne, aad u wanaagsan weeye, waa lagu yaqaanaa soo dhoweynta. Runtii shacbi waxaa weye xalaal ah oo aad u wanaagsan oo mar walbana soo dhoweeya ee kana shaqeeya maslaxadda iyo nabadgelyada iyo horumarka. Mashruucan waxaa dhisaysaa hay-addan la yihahdo CCECC kamaniga la yidhaahdo, wuxuuna ku yimid isku tashigii Puntland ayuu ka mid yahay. Iyada ayaa hawshaas fulinaysa. Waa waddo socota ilaa degmada Eyl, isku xiraysa baddii iyo birigii isku xiraysa weeye. Waa waddada ugu horreysa ee laami ah ee isku xirta dhulka xeebaha ah iyo dhulka biriga ah. Waa mashruuc qiimo weyn noogu fadhiya. Insha Allah kuwa badan oo kalena waa dhagax dhigi doonaa, waana arki doontaa, waana insha Allah waana rumoobi doonaan. Marka madaxweyne, ku soo dhowow dhagax dhigga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane guddoomiye, mudane madaxweyne, runtii waxaa sharaf weyn noo ah iyo farxad inaan maanta idinkala soo qayb galno iyo sida wanaagsan aad noo soo dhoweysaan oo aan idinkala soo qayb galno dhagax dhiggan jidka galaya Eyl. Waxaa weeye waa runtii saa sheegtay, markay ummad isku tashato oo isxilqaanto, kalsooni dhexdooda hesho, waxaa yimaada horumar yaa yimaada. Marka waa kaaga mahad celinaya, madaxweyne. Runtii wax badan yaa muuqda intay aad joogtaad qabatay oo tan aan hadda maanta dul taagannahay ay ugu dambayso. Waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allahna wax alla wixii annagu federaalka aan ka geysan karno waan ka geysanaynaa hawshaan. Cid walbana waxaa loo baahan yahay inay isku tashato oo ay isxilqaanto, ay isku kalsoonaato. Horumarkuna waa ku xigaa. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waatay daawadayaal, hadda waxaanu soo gaarnay deegaanka Yaka oo ka tirsan gobolka Karkaar ee Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya safarkii uu ku marayay deegaanada Puntland ayaanu ku guda jirnaa. Halkan waxaa taagan bulshadii oo soo dhoweynaysa madaxweynaha, iyadoona madaxweynuhu uu salaan saf dheer ah shacabka gacan qaadayo. Madaxweynaha Puntland ayaa safarka ku wehelinaya. Daawadayaal, hadda safar dheer kadib waxaan soo gaarnay magaalada Qardho ee xarunta dhaqanka, xarunta gobolka Karkaarna ah. Magaaladii weli maanaan gaarin, meel bannaankeeda oo fog ayay bulshadii isugu soo baxday oo nooc kasta oo qaybihii bulshada ee magaalada Qardho halkan ayay ku sugan yihiin. Madaxweynaha iyo wafdigiisii weli ma imaan, hase yeeshee aad ayay u diyaar garoobeen dadka reer Qardhood. Caleemo qoyan ayay qaarkood ruxayaan, qaar waxay ku labisan yihiin dharka hiddaha iyo dhaqanka. Waayeel iyo dhallinyaraba looma kala harin halkan reer Qardho say u soo dhoweynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markan waxaan u dhaqaaqayaa dhinaca bulshada si aan u weydiiyo bal dareenkooda. Asalaamu calaykum. Cabdirasaaq waa la yidhahdaa. Barasho wanaagsan. Daawadayaal, hadda waxaan la taaganahay dhalinyaro qaarkood ay dharka hiddaha iyo dhaqanka Soomaalidu caanka ku ahayd soo xirteen si ay madaxweynaha u soo dhoweeyaan. Qaarkood waxaa xabadka ugu sawiran madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo calankii Jamhuuriyadda. Ugu horreyn, bal magacaaga igu bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdillaahi Xasan Cabdiraxmaan. Waxaanu xagga u taaganahay waxa weeyaan soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Run ahaantii looma kala harin soo dhoweynta madaxweynaha. Insha Allahu tacala waxaan leenahay madaxweyne kusoo dhowo magaalada dhaqanka Soomaaliyeed. Waanu ku wada sugaynaa dhammaan. Looma kala harin shacabkii, dhalinyaro, odayaal, mataqaana xataa curyaamo iyo dad mataqaana maata banaanka ku wada sugayaan magaalada. Insha Allahu tacala madaxweyne lehna soo dhowow. Run ahaantii waxay noqonaysaa madaxweynihii u horreeyey oo aanu aragno oo madaxweyne Soomaaliyeed ah oo noogu yimaada magaalada ama mataqaana aanu aragno. Insha Allahu tacaala marxaban mudan madaxweyne.
Waata aad u mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikariim Haa Cismaan, TV-ga Puntland oo mahad celinaya oo ka shaqaynaya horumarka dalka. Haddaan gudaha u galo soo dhoweynta madaxweynaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo waqtiga ballaarna Garowe ka soo kicitimay, maanta waxay noo tahay maalintii la qaatay xorriyadda Soomaaliya. Waxa weeyaan 2 beri hadda waxaan ku hawlanayn soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaanu diyaarinay dhaqankii, fardihii hidiya dhaqankii baa ujeedaa, shacabkii, ururadii dhalinyarada, ururadii haweenka. Waxa weye looma kala harin.
Magacayga waxaan ku bilaabayaa Maxamed Cali, waxaan runtii aad ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii dee halkan ummadda iskugu soo bannaan banaxda halkan kama koobi karo, sharaxaad kama bixin karo, laakiin waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawow. Aad baan ugu faraxsanahay.
Adiga ahaan weliga madaxweyne Soomaaliyeed maaragtay?
Dabcan may, haddaan been sheegin.
Maanta kuugu horreysay.
Maanta dabcan.
Waa tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga haddaan ku bilaabo, Cawil Xabiib Yuusuf. Aad baan ugu mahadcelinayaa TV-ga Puntland. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta soo dhoweyno madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed, aan kusoo dhoweyno xarunta dhaqanka Puntland Qardho. Aad iyo aad baan waxa weeye shucuurtayda u kacsan tahay. Runtii lama soo koobi karo shucuurtayda. Waan ku faraxsanahay inaan soo dhoweyno madaxweynaha.
Waa tahay, umahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abshir Maxamed Sariif. Waxaan halkan soo istaagay saaka inaan soo dhaweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan leeyahay soo dhowaada, aad baan u soo dhaweynayaa. Run ahaantii waa markii ugu horreysa aan arko madaxweyne Soomaaliyeed, waxaana dadka dhashay intii burburka uu dhacay. Marka aad baan saakay shucuurteeda u kacsan tahay. Imtixaanku noo socday waana ka joojiyey sababta madaxweyne.
Aad baad umahadsan tahay.
Waxaan jeclahay inaan si fiican xabadka u geliyo madaxweyneyga, aan aad ula kulmo.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Hadda madaxweynihii baa soo gelaya oo hadda gabadhii madaxweynuhu saarna ayaa soo istaagtay. Bulshadiina sawaxankooda ayaa yeeraya, durbaana ayaa halkan laga tumayaa. Mar dhowna madaxweyne waxaa la filayaa inuu shacabka halkan isugu soo baxay la hadlo, islamarkaasna u weydiiyo dareenkooda ku aadan inay markii ugu horreysay madaxweyne Soomaaliyeed reer Qardhood dhallinyarada da'doodu ay intaan la eg tahay ay soo dhoweeyaan. Si aad arkayseen, qaarkood waxay leeyihiin waa markii noogu horreysay oo aan aragno madaxweyne Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku jiraa safar loogu magacdaray socdaalkii nabadda, gobollada badan ee Soomaaliyana uu ku tegi doono haddii Allah awooddo leh sida qorshuhu yahay.
Shacabka gobolka Karkaar maantay waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya mudane Farmaajo. Waxaan leenahay haddaan reer Karkaarnahay, mudane madaxweyne soo dhowow, waa lagu sugaayey oo kuu baahnayn, shacabkaagii baanu nahay. Had iyo jeer intaa ilaa saaka qoraxdan wax loo taagan yahay waa soo dhoweyntaada, mar walbana waa ku soo dhoweynayaan. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba dalkaagii.
Bismillaah, maanta waxaan ku sugannahay xarunta dhaqanka guriga boqortooyada magaalada Qardho oo halkaas aan ku soo dhaweynayno xurmad leh madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii shacabka reer Qardho aad bay ugu diyaar garoobeen si qurux badan inay u soo dhaweeyaan madaxweynaheena. Runtii waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, ku soo dhawow magaalada Qardho. Waa dadkaagii iyo dalkaagii oo kugu hamuun qaba.
Habeeno Farmaajo Qardho ku soo dhawow dadkaagii iyo ciidaadii.
Waxaan ku faraxsannahay imaanshaha Puntland yimi madaxweynaha Soomaaliyeed federaalka, guddoomiyaha gobolka iyo degmadiisaba soo dhoweynta. Anagoo ku hadlaya magaca ururka haweenka Puntland, soo dhoweynta oo ay sameeyeen oo qiimaha badan wax taariikh gala weeye. Soo dhowow baan leenahay madaxweyne.
صل على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Puntland, labada gole ee baarlamaanka federaalka, golaha labada gole ee xukuumadda ee Puntland iyo baarlamaanka, ummadda Soomaaliyeed meelay joogto, ummadda reer Qardhood, ummadda Soomaaliyeedna aad iyo aad bay ugu faraxday doorashadaadii iyo magacowgii ra'iisul wasaarahaaga Iyo golahaaga xukuumadda haddana waxay sugayaan kelmadahaaga qaaliga ah inaad si fiican uga saafido ummaddii reer Qardhood ood arkayso tiradooda.
Madaxweynihiinnii oo idin jecel inaad jeceshihiin ayaa maanta idin yimid, idin soo booqday. Insha Allahu isagaan u daynayaa marka kelmaddiisa inuu yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Madaxweyne, soo dhawow.
Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato.
Ilaahay Soomaaliya ha nooleeyo.
Ha nooleeyo.
Mudan madaxweyne, adiga iyo dowladdaada soo dhoweynta, adiga iyo shacabka, adiga iyo dowladdaada iyo shacabka reer Qardho iyo guud ahaan shacab weynaha Puntland, soo dhowayntooda sharafta badan ee diiran waa idinkaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad yaanan ugu faraxsannahay. Xaqiiqatan waa filaayey, maxaa yeelay waxaan ogaa habeenkii doorashada Febraayo 8-deedii saa u soo baxdeen oo aan mar labaad idinkaga mahad celinaayo. Aad baad mahadsan tihiin, aad baad mahadsan tihiin. Idinkoo saakayoo dhan taagan ee qorraxdoodu kulushahay, soo dhowayntiina wanaagsan oo diiran, walaalayaal, waxay ka turjumaysaa inaad tihiin dad dowlad jecel, inaad tihiin dad dowladdooda jecel, inaad tihiin iyo ka turjumaysaa. Annagana waxaa nagu ballana inaan jaceylkaas idiin soo gudbinno oo aan dib idinkuu soo celinno oo aan idiin adeegno oo aan idiin shaqayno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Idinkuna waxaan idinka codsanaynaa inaad taageeradiinna sii wadaan oo aad garab istaagtaan dowladdiinna, dowladda maxaan ku idhaahdaa Puntland aad garab istaagtaan, madaxweynihiinna aad garab istaagtaan oo aad taageertaan, dowladda federaalkana aad garab istaagtaan oo aad taageertaan. Annagoo mida oo wada shaqaynayna yaan dalkan horumar iyo barwaaqo gaarsiin karnaa. Ummaddu markay isku duuban tahay, ummaddu markay iskaashanayso, ummaddu markay isku kalsoon tahay yay horumar gaartaa. Soo saas ma aha? Mi maqlaysaan? Mi maqlaysaan? Mi maqlaysaan? Insha Allah labada beri aan la joogo, insha Allah waa wada hadli doonnaa, si fiican baan idinku warrami doonnaa xaaladda dalku ku jiro. Idinkuna waa mahadsan tihiin sidaas kuu soo baxdeen iyo taageeradiinna maalinta kulul oo qorraxda joogtaan. Waad mahadsantihiin walaalayaal, waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan idiin rajeeyey guul, waxaan idiin rajeeyey khayr, waxaan idiin rajeeyey horumar, waxaan idiin rajeeyey himilo wanaagsan. Soomaaliya ha noolaato mar kale.